Howlo dadka lixdooda lixaad qaba ayna qaban karin ayaa arkaysaa iyadoo ay qabanayaan dad curyaamin ah taca badan markay mareen kadib. Maxaa kuu diidaya adiga oo dhallinyaro ah oo aan waxba kaa maqnayn in aad tacab iyo dadaal u marto si aad guusha ugu raaxaysato? Daba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa shan ruux oo jirdhiska jimicsiga sameeyey oo aan caadi ahayn. Fadlan subscribe inoo saar haddii aadan horay u saarin si aad ula socoto muuqaaladeenna. Shantaasi ruux waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Jacques Sanyang. Waa nin homeless ah ama guri aan lahayn, waa dadka gidaarada ku nool, Soomaaliduna ay u taqaano derbijiif. Jirkiisa ayuu dhisay. Waxaa kaaga sii daran uu ninkan arrimahaasi lala yaabay ka mid ah, waa nin da ah, inkastoo dhallinyarnimo uu ku bilaabay jirdhiska. Waxay dadka la yaabeen isagoo wax xoolo ah aan lahayn oo raashinka uu cunayo ay dhib ku tahay oo gidaar jiif ah ayuu haddana jirkiisa dhisay. Dhallinyaro badan oo Soomaali ah oo waxaad arkaysaa marka lagu yidhaahdo jirkaaga dhis inuu yidhaahdo lacag ma haysto. Sidoo kale ruux weyn haddii la yidhaahdo wuxuu dhihi karaa waan duqoobay, sidee jirkayga u dhisaa wakhtigan? Ninkan ayaa waddooyinka jirkiisa ku dhiso isagoo gym aan u baahnayn, wuxuuna ka qayb qalaa tartamada lagu soo bandhigo dadka jirkooda dhisay oo laisugu faano murqaha waaweyn. Dadka kale ee jirkooda dhisay waxaa ka mid a nin lagu magacaabo Bigleni. Ninkan jirdhiska wuxuu bilaabay isagoo waayeel ah, dadaal badan oo xaddhaaf ah ayuu la yimid. Wuxuu ku guulaystay murqo in uu la soo baxo, laakiin wuxuu kari waayey in uu six pack uu la yimaado. Dadka kale ee sida la yaab kale jirkooda u dhisay waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo curyaan ah oo lagu magacaabo Caleb Mutombo. Wiilkan ayaa wuxuu ku socdaa biraha ay dadka curyaamiinta ay ku socdaan, wuxuuna tagaa goobta gym-ka sida uu maalin walba iskuulka u tago oo kale, wuxuuna sameeyaa jirdhis. Dadaal badan iyo dhibaato badan ayuu ku bixiyey siduu jirkiisa u dhisi lahaa oo ruuxa maanta lixdiisa lixaad qaba uusan u bixin lahayn. Waxaa kale oo ka mid a dadka jirkooda dhisay nin kale oo lagu magacaabo Ganara Anderson. Ninkan ayaa isaguna wuxuu naafo ka yahay xabadka oo uu ku dhashay, mararka qaarkoodna waxaa dhibaysa neefsashada. Labada naas ee xabadkiisa mid baa weyn, midna waa yaryahay, arrintaasi oo uu ku dhashay haddana kama aysan celin in uu jirkiisa dhiso. Sidoo kale wiil kale oo dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Colin Clark ayaa isaguna jirkiisa dhisay oo 22 jir ah. Wiilkan ayaa waxa uu ahaa dadka cayilan oo jirkiisa ma uusan dhisnayn. Waqti yar kadib markuu dhisana wuxuu kusoo baxay qurux, iyadoo bini'aadmiga markay jirkooda dhisaan uu quruxsanaanayo. Waad ku mahadsantihiin daawashada fideogan. Haddii aad ku qanacday fadlan like garey, islamarkaasina share garey.